Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo oo maanta dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa qaybo ka mid ahaa magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii Jubbaland oo la wareegay inta badan magaalada Beled Xaawo oo ku sugan weli qaybo ka mid ah ciidamada dowladda federaalk oo laba jiha caawa ka degay duleedka magaalada Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa ka jira gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Guddoomiyihii degmada Beled Xaawo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya raacay, Shire Cabdulle Cabdi Keenaan, oo ku hanjabay in dagaalka uu bilow yahay oo markii hore weerar lagu soo qaaday. Gurmadyo xoog leh oo kala gaaray labada dhinac oo weli ku kala sugan gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaal kale oo laga cabsi qabo beri ama caawa mar kale in uu ku dhex maro gudaha magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan, guddoomiyihii degmada Beled Xaawo, iyo saraakiil dowladda federaalka oo hogaaminaya ciidamo kala duwan ayaa weli abaabul ka wada duleedka magaalada Beled Xaawo. Jubbaland guulo waaweyn ayay ka sheegatay dagaalkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo, iyadoo ciidamada Jubbaland ay la wareegeen qaybihii ugu badnaa ee gudaha magaalada Beled Xaawo. Khasaarihii dhimasho ee dagaalkii maanta oo ku dhowaad 10 qof sii cagacagaynaya, halka tirada dhaawacyada lagu tilmaamay sidoo kale ku dhowaad 10 labada dhinac. Dowladda federaalka weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku eedeysay inuu weeraray xarumo iyo xeryo ciidamada dowladda federaalka ah. Jubbaland oo war ka soo saartay dagaalkan oo dhankeeda ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh in dagaalkani uu ka dambeeyo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee caawa ee magaalada Beled Xaawo, mar kale dagaal culus oo ka dhici kara. Dowladda federaalka oo markani wax ka beddelaysa qorshihii Raaskambooni ee difaaca ciidan ahaa ee lagu jebiyey. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal, khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkii maanta, abaabulada ciidan, loolanka siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo iyo xaaladda dagaal ee caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta, fadlan ugu soo biiro, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socod wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee xoga xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo ayaa caawa degan, walow ay jiraan xaalado dagaal, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo, kadib markii ciidamo fara badan oo gurmadyo labada dhinac ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Goor dhoweyd waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Cabdi Cabdulle Keenaan oo dhanka dowladda federaalka ah, kaasi oo ku hanjabay in weerar ay ku soo qaadeen ciidamo ka mid ahaa Jubbaland, sidoo kalena ku hanjabay in mar kale weerar ay ku qaadayaan dhanka iyo Jubbaland ee ku sugan qaybo ka mid a magaalada Beled Xaawo. Dagaalkana xilligan uu bilow yahay. Ciidamada Jubbaland ee la wareegay inta badan magaalada Beled Xaawo ayaa weli caawa ku sugan, iyagoo difaacyo adag ka gelaya xarumihii iyo goobihii ugu badnaa oo ay la wareegeen ciidamada Jubbaland ee gudaha magaalada Beled Xaawo oo dagaalkii ugu xoogganaa maanta uu ku dhex maray. Dagaal saacado qaatay ayaa ciidamada Jubbaland waxa ay markaasi kula wareegeen qeybihii ugu badnaa ee magaalada, iyadoo dagaalka xooggiisa la isku arkay halka loo yaqaano kastamka. Ciidamada Jubbaland oo markii hore ahaa ujeedooyin weerar ah ayaa si gaar u bartilmaameedsaday qaybo muhiim oo ka mid a Beled Xaawo, sida halka loo yaqaano markaasi xarunta ee kastamka, sidoo kale halka loo yaqaano xaruntii jinsiyadaha iyo duulista hawada, iyo sidoo kale xarumo ay qeyb ka tahay markaasi saldhigga ee degmada Beled Xaawo iyo xarumo kale oo dowladeed oo ciidamada Jubbaland ay la wareegeen kadib dagaal saacado qaatay oo ay gudaha magaaladaasi kula wareegeen. Dagaalkan ayaa dhaliyey kadib markii Cabdirashiid Janan oo ku magacaaban taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, sidoo kalena ah hogaamiyaha amniga ee guud ahaan gobolka Gedo oo maalin ka horey dowladda federaalka magacaawday, ayaa gaaray maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo saacado un kadib ay halkaasi ka dhasheen dagaal xooggan oo u dhexeeyay labada dhinac, sidoo kalena la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey caawa laga helaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku soo warramaya in weli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh caawa uu ka jiro gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Gurmadyada xoogga leh ayaa gaaray labada ciidan ee weli ku kala sugan gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Warar ayaa tilmaamaya in ciidamo xoog leh oo ka mid a Jubbaland ay kasoo kala dhaqaaqay dhowr deegaan oo ka mid a gobolka Gedo inay gaareen magaalada Beled Xaawo, halka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa ee saldhigyo ka mid ahaa gudaha ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo. Sidoo kalena ciidamo hor leh oo lagu daabulay diyaarado ay gaareen meel u dhow halka lagu magacaabo degmada Beled Xaawo, halkaasi oo weli abaabullo xoog leh dowladda federaalka Soomaaliya caawa ay ka wado.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaya ciidamada ugu horeeyo Cabdirashiid Janan ayaa qorsheynaya in mar kale dagaal fooda la isku daro gudaha magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena halkaasi uu yahay dagaal mahuraan ah in mar kale halkaasi uu ka dhaco, sida wararkii ugu dambeeyey ay tabinayaan. Dagaal kale ayaa laga cabsi qabaa berri ama caawa mar kale inuu ka dhex qarxo gudaha magaalada Beled Xaawo, siday tabinayaan. Cabdirashiid Janan iyo saraakiil ka mida dowladda federaalka ee hogaaminaya ciidamadan ayaa abaabul ka wada duleedka magaalada Beled Xaawo. Si gaar ah waxaa ciidamadani ku sugan yihiin, sida wararkii ugu dambeeyey aan ku helayno, laba qaybood oo ka mida duleedka magaalada Beled Xaawo, iyagoo halkaasi abaabul ka wada. Xog ayaa sidoo kale tilmaamaysa in ciidamada Jubbaland dhankooda laga yaabo in weerar ay ku qaadaan aagaga iyo sidoo kale saldhigyada ay ka samaysanayaan ciidamada dowladda federaalka ee duleedka magaalada Beled Xaawo ee caawa dhaqdhaqaaqa halkaasi ka wada. Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ayaa guulo ka sheegatay dagaalkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo. Jubbaland ayaa tilmaamtay in dagaal ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ay gacanta ku dhigeen inta badan magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale dhammaan goobihii kala duwanaa ee ciidamada markii hore ay ku sugnaayeen dowladda federaalka, iyada oo Jubbaland sheegtay in dagaalkan oo markaasi ciidamada Jubbaland ay guulo ka soo hoyeen dagaalkii saacadaha koobnaa socda. Sidoo kale khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca dagaalkan ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ku dhowaad 10 qof ay gaartay dhimashada dagaalkan ee labada dhinac, iyadoo wararka qaar ay tabinayaan in dhimashada dagaalkan ay gaartay 7 qof, halka sidoo kale ay jiraan dhaawacyada ku dhowaad 10 qof oo labada dhinaca oo muujinaya dagaalkan khasaaraha xooggan iyo sidoo kale muddada kooban ee halkaasi uu ka dhacay. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku eedeysay inuu weeraray xarumo dowladeed iyo sidoo kale xeryo ciidan. Jubbaland dhankeeda war culus ayay ka soo saartay dagaalkan, iyadoo dhankeeda ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh inuu ka dambeeyo dagaalkan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee caawa magaalada Beled Xaawo ayaa muujinaya xaalad kacsanaana, iyadoo wararka qaar ay tabinayaan in la arkayo qoysaska qaar ee gudaha magaalada isaga barakacay kadib dagaalkii maanta, iyadoo mar kale laga cabsi qabo hanjabaadaha labada dhinac iyo dagaal weyne mar kale gudaha magaalada Beled Xaawo ku dhex maraa labada dhinac oo xilligan weli dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo ayaa salka ku haysa loolanka siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn xoogga u saarayso xilli gabaabsi uu yahay muddoxileedka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale xukuumadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligan talada dalka haysa. Jubbaland dhankeeda, madaxweynaha Jubbaland ayaa ciidamo xooggan halkaasi geynaya, isaga oo doonaya in gobolka Gedo uu gacanta ku dhigo, sidoo kalena markaasi uu si weyn ugu dagaalamo, iyadoo tani ay muujinayso sida xilligan xaaladda dagaal ee gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ay si weyn usii cuslaanayso. Maamul goboleedka ee Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saaray oo ka hadlayay dagaalkii maanta ayaa sheegay in markaasi Jubbaland dagaalkan ay toos markaasi ugu eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeedu ay iska difaaceen weerar uga yimid dhanka ciidamada dowladda, sida markaasi hadalkay u dhigtay. Waxay tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya ay dagaal markaasi ku soo qaadeen gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyadoo ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ay sheegeen inay iska difaaceen sidii hadalka u dhigtay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Jubbaland ay guulo ka gaareen dagaalkan. Dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland ayaa mar kale ku hardamaya gobolka Gedo maadaama ay si weyn u soo dhowaatay doorashadii, waxaana qorshaha Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo horkacaya Cabdirashiid Janan oo maalin ka hor loo magacaabay taliyaha NISA ee gobolka ee Gedo iyo sidoo kale guud ahaan taliyaha NISA ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa si kulul uga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland, iyada oo digniin u dirtay ciidamada ka amar qaata Axmed Madoobe ee qaybta ka ah dagaalkan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo qoraal soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in marka hore ay cambaaraysay faldambiyeed ay sheegtay in maanta Axmed Madoobe uu ka geystay degmada Beled Xaawo, iyada oo markaasi dhabarka u saartay mas-uuliyadda dagaalkii maanta.
Qoraalka lagu sheegay in ciidamada maleeshiyaad ee Axmed Madoobe ka amar qaatay ay weerareen xarumaha loogu adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada ee degmadaasi, uuna jira khasaare dhimasho iyo dhaawac intaba. Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka xun tahay, ayaa la yidhi, si adagna u cambaaraynaysaa faldembiyeedka eedeysane Axmed Madoobe uu ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duurnimadii maanta, halkaasi uu maleeshiyaad isaga ka amar qaata ay weerar bareera ku qaadeen xarumaha loogu markaasi adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey falkan oo qeyb ka ah dembiyada joogtada ah ee uu ku kacay Axmed Madoobe ayuu si ku talagal ah ugu weeraray xarumo ay ka mid yihiin xafiiskii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, xeryo ay degan yihiin ciidamada amniga iyo sidoo kale xarumihii dowladda ee degmadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay tacsi u dirtay ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii maanta isugu jira askar iyo shacab, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn dhankeeda markaasi uga hadashay, sidoo kalena eedeyn xooggan u jeedisay hoggaanka Jubbaland ee hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.